Iska warama, magacayga waxaa weeye Karsten, macalinkaaga baan ahay. Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay ficilada know. Waxaan isticmaalaynaa simple present tense. Waxaana isticmaalaynaa positive iyo negative. I know the answer. Jawaabta waan gartaa. I tell the answer to the teacher. Macalinka waxaan u sheegaa jawaabta. He knows the answer. Jawaabta wuu gartaa. He tells the answer to the teacher. Macalinka wuxuu u sheegaa jawaabta. She knows the answer. Jawaabta way garataa. She tells the answer to the teacher. Macalinka waxay u sheegtaa jawaabta. I do not know the answer. Jawaabta ma garto. I do not tell the answer to the teacher. Jawaabta uma sheego macalinka. He does not know the answer. Jawaabta ma garto. He does not tell the answer to the teacher. Jawaabta uma sheego macalinka. She does not know the answer. Iyada jawaabta ma garto. She does not tell the answer to the teacher. Jawaabta uma sheegto macalinka.